Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraal goorta inii soo gaara, sheertii like waa dhankiin iyo barta aan ku lehay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like tala dhacayso meel fog u gaaro. Waaya, hadda maanta dhowr qodob baynu ka hadli doonaa. Ugu horeyn waxaan leeyahay dadka ku nool ama shacabka ku nool gobolka Hawd, khaasatan magaalada caasimada u ah Beledgubadle, sida u soo dhaweyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, waajibaadkiini qaran baad gudateen. Iyo degmada Salaxley oo maanta oo booqday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si mug iyo miisaan loogu soo dhaweeyey, idinkana waxaynu leenahay waajibaadkiini qaran baad gudateen. Taa marka halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaan, hugantii waxay duulaan ku soo qaadeen degmada Goof, ayagoo dad ku dilay, xoolana ku dhacay. Axmed Karaash hadalladii uu ka hadlay ayay barbilow u tahay. Waxaynu ognahay shacabkan waxaa mas-uulka ah xukuumadda Somaliland baana difaacanaysa shacabka iyo dalkaba, waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Somaliland. Haddaba nimankan huganta ah ee ku dhaqaaqay arrinkaa horta way ka qoomamay doonaan, taasina waa mid hubaal ah. Waxaynu faraynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waddanka dagaal buu u jeestay, annagoo doorasho ku jirna ayaynu waddankan u difaacanaynaa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka mooda waddanka dagaal buu ku jiraa waxba ma qaadi karaan Somaliland inuu ka faa'iidaysana odhanaya, Axmed Karaash iyo kooxdiisa iyo nimanka hugantiga argagixisadiisa soo bahaystay, tanna dalka waynu ku difaacaynaa, taana waynu ku codaynaynaa. Haddaba waxaa la yaab leh, Axmed Karaash wuxuu tegey Buuhoodle, gurmad buu u doontay, waxaana ka go'an in Ceerigaabo duulaan uu ku soo qaado. Laakiinse Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaan dhali weyday aleelo ku waalatay. Annaga haddaynu nahay Somaliland waxaynu u taagannahay in qarankan la difaaco. Ciidan buu leeyahay xooggan, quwad leh, kana mid ah ciidamada Geeska Afrika. Haddaba markay sidaa tahay, waxaynu faraynaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba hore u dhaqaaqay, fadhiisanadoodii ka kacay ee ma garanaysaa u dhaqaaqay dhankan la yidhaahdo degmada Goof. Waxaynu leenahay waxay nii garab taagan waa shacabkiina ee waajibaadkiina qaran in aad gudataan waa mid aad ku qasban tihiin. Waxaynu ognahay duulaanka lagu soo yahay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo caasimadda taariikhiga ah ee gobolka Sanaag ee la yidhaahdo Ceerigaabo, nimankan huganta in ay ka go'an tahay. Waxaynu ognahay marahabaabinta ay wadaan inta tan Ceerigaabo ay ku jeedaan bay waxay rabaan laba aagoo kale inay dagaal ka sameeyaan. Laakiinse ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland weliba saraakiisha way ka warhayaan, tallaabo kasta ay qaadayaanna waynu ognahay nimankan cadowga. Sidaa darteed Somaliland shacabkeeda waxaan leeyahay waddanka dagaal buu u jeestay, mucaarad iyo muxaafidba waa in waddanka la difaacaa. Waddanka dagaal buu galay, ninkii jiifow is odhanaya waddanka dagaal ma uusan gelin, xaashaa lilah, waddanku dagaal buu u jeestay. Nimankii shalay aynu dhooraynay aynu lahayn waa Somalilandeser ayaa maanta annaga sidaa noogu soo haliilaya, laakiinse birta ayaynu ka aslaynaa, mididanana waynu marinaynaa. Haddaba waxaan leeyahay Axmed Karaasho, waxaad ka hesho annaga waxba hanaga siin adiga iyo kooxda huganta ah ee aad wadato. Laakiinse taa waxaa ka sii daran rag Somalilandeser ah oo waxaynu arkaynaa dadka Somalilandeserka u xiniya waaweyn shisheeyaha Somaliland ku soo duulayana ka codsanaya xabad joojin oo weliba bilaa shuruud ah. Axmed Karaashna wuxuu ku fikirayaa qaybo ka mid ah Somaliland inuu gacanta ku dhigo, asagoo wata niman hugan iyo argagixiso iyo iskuraran ah. Haddaba waxaa la yaab leh ee aan la fajacsanahay, wuxuu Axmed Karaash gartay ama Axmed Karaash uu ku fikirayo sababta shacabka Somaliland, khaasatan nimanka odayaasha sheeganaya, ay ugu fikiri laayihiin. Bal horto ninka la yidhaahdo Caddo Gude, bal horta ila dhegaysta.
Satada, culimada, xildhibaanada, waxgaradka iyo waayeelka guud ahaanba Garxajis waxa ay halkan ka dirayaan baaq nabadeed oo ku saabsan Goobaha shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Sool Goroyo iyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaanu ku baaqaynaa: 1, xabad joojin
Subxaan Allah.
bilaa shuruuda.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaba ninka sidaa u hadlaya waa Caddo Gude. Caddo Gudow, nin waxaa tahay Somalilandeysara, xabba joojin bilaa shuruud ah baad waxaad leedahay labada dhinac waa inay sameeyaan. Cidda duulaan ku soo qaadana dadka Somalilandeysarka ah deegaanadooda ay si qaawana ugu soo qaaday, xoolahoodana dhacay, geeloogii, arigooda weliba dadna ku laayay, ayaa maantana waxaa la soo istaagtay inaad tidhahda xabba joojin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba Caddo Gudo, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Caddo Gudow, ma reer Somaliland badxiniyo u leedahay? Cadowgii Somaliland rabana inuu burburiyo oo jiritaanka Somaliland diidan, maantana waxaad odhanaysaa xabba joojin bilaa shuruuda. Haddaba wax xabba joojin la yidhaahdo oo bilaa shuruuda ma jirto. Dagaalkana wuu siduu u bilaabmay. Waddanka waxaa mas'uul ka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga waddankana ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa mas'uul ka ah. Dadka la laayay, geela la dhacay, ariga la dhacay, iyo adigoo halkan soo taaganaad odhanaysa xabba joojin bilaa shuruuda. Caddo Guda waxaynu u aragnaa marka inuu ka qayb yahay in qalqal la geeyo Jamhuuriyadda Somaliland ragga ka mid ah. Waxaynu u aragnaa inuu la shaqaysto huganta. Bal maanta nin shacabkiisii Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah xaqdarro loogu soo duulay, hantidoodii la dhacay, ninka odhanaya xabba joojin bilaa shuruuda, waxaynu u aragnaa inuu yahay cadowga Somaliland. Annaga halkan waxaynu u taagannahay difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka. Annaga uma taagna halkan in nin dana gaara leh aynu ceebtiisa qarinno. Waddanka waxaa ka mas'uula xukuumad. Xukuumaddaa mas'uulka ka ah tallaabooyin kastayna ku dhaqaaqaysaa. Dagaalkana waa soo u bilaabna, waxaynu leenahay gala dagaalka. Xabba joojin cidda sheegtana waxaynu u aragnaa in huginta ay la jirto. Magaca aad leedahay guddida nuucaasa annagu ma naqaana, waxaynu naqaanaa Somaliland wax la yidhaahdo. Marka waxaanu leenahay Caddo Gudow, in aad u xiniyo weynaato Somaliland gudaheeda, cadowga Somaliland aad u jilicsanaato, wallahi inaanan kaa yeelaynin, oo bilaahi inaanan kaa yeelaynin, oo tallaahi inaanan kaa yeelin. Qarankan ciddii ka hor timaada waxaynu u aragnaa inay tahay cadow, cadowga dibadda ayay la mid tahay. Marka waxaynu leenahay Caddo Gude, biixtiraam in aad ereygaas bolojes aad ka bixiso. Dadka lagu soo duulay waxaa ku soo duulay hugan. Maad u fikirtid sidoo Axmed Karaash halkuu hamiyayo ama uu ku fikirayo, sidaas si la eg maad ku fikirtid? Maad tiraahdid ciidanka qaranka iyo dadka deegaankaba garbahoodaynu taagannahay, haddaadna adigu far ayna kugu godnayn? Haddaba waxaa jira odayaalo iska dhigaya inay yihiin nabadoonno, laakiinse cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, waana ka soo hor jeednaa. Waddankan oday ka hadli kara ma jiro. Difaaca waddanka waxaa mas'uul ka ah xukuumadda jamhuuriyaddan barakaysanay Somaliland. Difaaca waddanka waxaa mas'uul ka ah ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Kama arrimi karo Caddo Guda iyo qaar kaloo la mid ah. Annagana waxaynu leenahay shacabka degan magaalada Ceerigaabo iyo weliba gobolka Sanaag, waxaad amar u qabtaan in aad dagaalka gashaan. Waxaynu leenahay gala dagaalka oo ciidankiinana garabka siiya.
Ciidanka qarankana waxaynu leenahay gala dagaalka, waa carrada aan la dhigin, aan la maqal in aad ku dhigtaan nimankan hugantaysa soo bahaystee, noloshana inaad ku soo qabataan Axmed Karaash. Caddo Gudama wuxuu garala'yahay Axmed Karaashoo u doontay Buuhoodle gurmad, miyuu gara waaye maantana inuu garab istaago ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland, cidda Somaliland jecel iyo cidda aan jeclayn taasaad ku kala ogaanaysaan. Nin jeclaysiga inaad iska daysaan waa dad dana gaara leh. Dadka meelaha halka ka hadlaya odhanaya xabad joojin bilaa shuruuda, subxaana Allaahi wabilaahi lkin, lamana arag lamana maqal. War qarankan dagaal buu u jeestay, tanna waynu ku difaacaynaa waddanka, tanna waynu ku codaynaynaa. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, cidda Somaliland difaaceeda jecel iyo dhabarjabka Somaliland cidda jecel inaad kala garataan. Marka waxaynu leenahay ninkaa Caddo Gude iyo qaar kaloo la mid ah hadalkiisa inaad dhegaysataan looma baahna. Qarankan wuu jihaysmay, dagaal buuna u jihaysmay iyo doorasho. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.